Waaya saaxiibyaal, Axad wanaagsan. Waxaa rabaa update u dambeeyay marketka inaan idinla wadaago. Saa ujeedaan, suuqa cryptoha, saaxiibyaal, waa la daadiyey, weliba si fiican baa loo daadiyey. Update ku dambeeyey iyo waxyaalihii keenay iyo fursadaha meesha nooga bannaan baa rabaa, saaxiib, inaan idinla wadaago. Reasonka u weyn, saaxiibyaal, uu suuqa u daato waa la socotaan, waa dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan. Suuqa, saaxiibyaal, si xowli ah buu u daadanayaa, waxaana keenayo hubanti la-aan iyo cabsi dadka badankood ay qabaan. Maraykanka, saaxiibyaal, saaka wuxuu weerar cirka ku qaaday xarumo nuclear ah oo ku yaala Iiraan. Taas waxaan update inaan idinka siiyo. Sidoo kale, saaxiibka, Iiraan waxaa sheegtay in dhammaan muwaadiniinta Maraykanka iyo ciidamada militariga ee gobolka ay hadda yihiin bartilmaameedyo, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo sharci ah oo ka dhan ah Maraykanka. Retaliation bay inay sameeyaan ama inay ka argutaan si toosa Maraykanka. Sidoo kale, saaxiib, Trump wuxuu doonayaa inay Iiraan ogolaato heshiis nabadeed, islamarkaana aysan ka jawaabin weerarkii weerarku maanta ku sameeyey oo diyaarada cirka ku duqay xarumo nuclear ah. Retaliation ha ka sameyn buu yiri, ee nabadda qaado. Maraykanka saas u hadlayaa, saaxiibayaal. Marka, saaxiibayaal, colaadan ilaa la xaliyo oo si nabada usoo dhamaato, suuqa saas u daadanaya, hubanti la-aantaasna waa jiraysaa. BTC, saaxiibayaal, runtii 102,000 bay maraysaa. Discount bay halkan ka bixinaysaa, waa la teed inkastoo adkaysatay. Gadaal baan insha Allah rabaa inaan falaqeeyo, dhowr koona waa idinla wadaagaya.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Marka saaxiib, intaana falaqeynta u gelin, waxaa rabaa inaan idiin sheego iskuulka waxaan ku jirna course cusub oo lagu baranayo xirfadda AI ama waxa loo yaqaan artificial intelligence, caqliga samayska ama garaadka samayska. Wax badan baa ku baran doontaan. Waa full AI course weeye. ChatGPT, Gemini, Midjourney, Canva, aad buu tira badan softwares badan ku baran doontaa qaabka artificial looga faa'iidaysto. Muuqaalada baryahan aragtay social media AI-ga hadlaya oo kale xataa waa lagu sameynaya, website baa lagu sameynaya, everything. Marka course laga faa'iidaysto. Waa saaxiib yaal, saa ujeedaanba website-kan waa cryptopublic.net, waa 100 coin ugu horey. Saa ujeedaanba aad bay, saaxiib, u daadsan yihiin coinskii gudahan. Saaxiib, waa la daadiyay, discount weyn bay bixinayaan. BTC 102,000 bay maraysaa. By the way, saaxiib, BTC way adkaysatay, weliba dagaalka xooggaala oo Maraykanka uu waxa weeye masaaka u galay, si toos u galay. Still BTC way adkaysanaysaa, 102,000 maraysaa, 90-kii ma gaarin. Marka adkaysi badan bay halka ka muujisay, weliba dominancegeediina kor buu aaday. Sidoo kale, saaxiibka, coinska waxaa kamid Ethereum oo 7% ku dhow yahay, 2272. Runtii si fiican baa loo daadiyey. Dhanka kale Sol uu fiican yahay, 134, laftigiisu discount fiican buu bixinayaa. Guud ahaan, saaxiib yaal, suuqii waa la Sui 6% weeye. Haddii aan hoos aadnana, coinanka qaar 6 iyo 5 buu udhexeeyaan, 8 qaar baa gaaray oo kamid ah, saaxiib yaal, coinanka meme coinska xoog ba ayaga u daateen. Sababta ugu weyn, saaxiib yaal, oo suuqa u daadanaya horta waa dagaalka Iiraan iyo Israel, Maraykan hadda soo galay. Hubanti la-aantaasa keentay inuu cryptihii lasoo daadiyo. Marka islahayn waa la qadaynayaa, dagaalkan Middle Eastiga baa bilowday. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin cabaar bay qaadanaysaa in la xaliyo dagaalkan Middle Eastiga, waayo ma sahla. Weliba hadduu Maraykan soo galo, Maraykan hadduu soo galo dhibaato kale keenaysaa. Nimanka Iiraan hadafkooda iyo waxa laisku hayo horta waxa weeye waa xarumaha nuclearka inay joojiso Iiraan. Iiraanna taas waxay tiri sovereignty-gayga bay kasoo horjeedaayo, ma joojinayo. Marka laba meel kala fog baa la diidaya. Kuwaana waxay leeyihiin joojiya, kadibna aan heshiino. Kuwaana waxay leeyihiin lama joojinayo, nuclear waa samaysana, at the same time heshiiskeenana wuu ka madax bannaan yahay nuclearka. Horta halkaasaa la kala taagan yahay. Marka aad buu adagta horta in laisku soo dhawaado. Taasaa keentay, saaxiibayaal, maanta Maraykanka inuu xarumaha nuclearka duqeeyo. Meelihii ay duqeeyeenba waxay dhaheen waaba ka saarnay nuclearkii nimankan Iiraanta, waa laga yaaban yahay oo meel cidlaa Maraykanka uu maanta duqeeyo, waayo wax shucaac iyo nuclear saameyn lama arag. Difaacyo adag buuro hoostooda ay ku jireen, waana ka saarnay, hadda meel kale la geeya. Marka saaxiibayaal, xaaladda Middle Eastiga way adag tahay in la xaliyo. Waa ujeedaan, waxa weeye dowladihiina way la kala safteen. Ruushkii iyo Chineska dhanka Iiraan bay jiraan, reer galbeedkii oo Maraykan hogaaminayeen waa israacsan yihiin. Iiraantii waa laga yaaban yahay, duqeymo xoog leh waxay ka wadaa, saaxiibayaal, Tel Aviv iyo Israel gudaheedu dhan. Systemkii habka difaac xitaa way dhaafeen. Marka waa laga yaaban yahay hubkii haystaan, waddan 40 sano cuna qabateen saarneyd, hubkaas waaweyn haysto oo weliba systemkii Yurubiyaanka iyo Maraykanka Israel la geeyey difaaca hawada difaaci waayeen ka dhex baxayaan, waa lagu weerarisay nimanka Iiraan. Marka yes, xaaladaas horta suuqa, saaxiibayaal, saameysay oo guud ahaanba cryptay saameysay. Marka annaga haddoo kale maxaa u baahannahay? Annaga haddoo kale waxaa u baahannahay, saaxiib, cash is the king baa la dhahaa. USD qofka haysto maanta kale ha ka faa'iidaysto.
Tartiib tartiibna u samey, waayo waxa laga dagaalka inuu sii dheeraado, hoosna suuqay sii adaa laga yaaba. Marka wax yar u gal, markasta 10%, 15% gal. BTC 100,000 marisaa, inay all time highgada ku laabata, saaxiib yaal, waa macquul, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Waayahan masalan all time high u dambeeyay, saaxiib yaal, waa 112,000. May bay gaartay 22-keeda. Marka meeshaan haddii gaarto xitaa waa chance new all time high cusub inay samaysana waa macquul, waayo in la heshiiyo baa laakiin, saaxiib yaal, ka horeyso wax walba heshiiska weeye. Marka maxaa anagu u baahanaa? Inaan BTC hoos ka siino, inaan BTC DCA baa sameynaysa wax loo yaqaan ama doojin baa anigu aqaanaa. DCA daas waa ina haddoo kale tartiib suuqa markuu guduudka yahay la gala, haddoo kale suuqa la galaa right time. Discount buu ku jiraa USD, qofka haysta ka faa'iidaysto. Dabcan suuqyadan qofka shaqaysta ku fiican xoogaa bil kasta ugu talagalay $100, 200, 300 inuu ku maalgashto. Maalmahan oo kale marka la maalgashtaa, maalmahana laga faa'iidaystaa. Markuu cagaarka yahay waa marka laga qadeeyo oo faa'iida, saaxiib runtii lagu jiro. Markay, saaxiib, BTC way bannaan tahay, BTC ha loogu badiyo, waayo BTC waa ciyaar maahan. Coinkan waa the real coin. Waxaan kale waa iska mashaariic kale, laakiin waa laga faa'iidaysan kara laftigooda. So marka Ethereum, XRP, Sol, Sui, Doge xitaa discount fiican bixinaya. Real world assetka aniga aan aad u taageero, mashruucyada aan aad u taageerto waxaan kama, saaxiib, mashruucan loo yaqaana real world assetka. Haddii aan RWA gan mashaariicdan waa dhowr jeerna waa kasoo hadlay. Waa mashaariic real estate-kii iyo badeecooyinkii waxyaalihii dee real world caadiga ah waxaa laga dhigaa digitalization, waa la tokenization baa lagu sameynaya, waxa weeye waa la token garanaya. Marka Chainlink ugu horeeyo, Stellar, Avalanche, Hedera, Ondo waa coinanka ugu waaweyn, saaxiibayaal. Algorand, Quant. Marka real world ayagana aad buu fiican yahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, narrative-ka ugu weyn oo sanadkan waa AI by the way. AI-ga portfolio ku darso, marar gaar insha Allah kasoo hadli doona, laakiin AI-ga Binance oo ugu horeeyo, Internet Computer, Near Protocol, Render, Virtual Protocol waa narrative-ka ugu muhiimsan weeye. Sidoo kale saxa kale gamingka baana ka maran oo ayaga mashaariicdooda adag yihiin in la sameeyo. By the way, gaming waa narrative weyn weeye. In mashruuc gaming la sameeyo ciyaar ma ahan, takes time, waqti bay qaadataa, maalgelin badan bay ku sameeyaan. Render baa kamid ah, Virtual Protocol hadda AI way halkaana waa joogaan. Gamingkana hala ogaado, Floki waa kamid ah. Dhankaas, saaxiibay, newsyadii haddii aan ku laabano, shirkadaha waaweyn ee Meta ama Facebook waxaa taqaanaa, Amazon iyo Microsoft waxay sheegeen inaysan Bitcoin ku darin treasury use, treasurygooda inaysan ku darsanin sababo la xiriira qiimaha aada isku bedelaya, waa volatility-ga iyo mataqaan unclear value baa dhaheen. Saaxiib, Meta ku biirtay oo Microsoft, Amazon bay ahaayeen. Marka waxay dhaheen "No to Bitcoin as a treasury asset", treasury asset uma haysan karno. Marka inay aqbalaan bari waqti bay qaadanaysaa, waayo volatility ka cararayaan oo volatility-ga waa waxa saaxiib cryptaha mar walba ka dhigay unique. Waa ujeedaan 102 buu maraya bris, wax 90,000 buu 90 buu tagi karaa. Next day 130,000 new time samaysan karaa. This is BTC, sanadka hore 50,000 bay ahayd, haddana boqol iyo xoogaa weeye. Marka volatilitygaas gaalada dhibsanayaan, laakiin shakhsiyaad ahaan way u maalgashtaan. Laakiin shirkadahan haddii soo galaan, shirkadahan waa shirkadaha, saaxiib dunida hogaamiye weeye. Marka la fiiriyo, saaxiib, market cap ahaan ama hantida haystaan, waa top 10-ka bay ku jiraan Meta, Microsoft iyo Amazon waa America. Marka haddii soo galaan suuqa maalgashi, dadkeena hadda ku jiro waa qadaynayna, waayo maalintii soo galaan baa runtii laga faa'iido. By the way, shirkadaha waaweynna way ku jiraan, laakiin still kuwan waa diidan yihiin. Sidoo kale, saaxiib, 24 saac u dambeeyey in ka badan 172,000 traders ama ganacsato ah ayaa liquidate gareeyey ama waxaa weeye ku khasaaray suuqii. Khasaaraha guud wuxuu gaarayaa, saaxiib, 682 milyan, iyadoo 596 milyan ay ka yimaadeen long position. Long position ku khasaaray, sidoo kale short position 5 milyan weeye. Total kale waxa weeye afarta u dambeeyey waa 682 milyan. Waa dabcan dee dadku dhan baa khasaaray, nin kasta wixii meesha ugu jiray hoos bay soo aadeen. Waa ku jirna anaga dadkaas. Halkan, saaxiib yaal, waa akademiyadeena exteeda Galab Academy, waa koorsada aan idiin sheegay ee ayada wax lagu baranaya. Halkan muuqaalan kasoo daawo. Sidoo kale, saaxiib, maalmihii u dambeeyey waxaa sida ka dhex taagnayd madaxweyne Trump iyo Jerome Powell, Fedka ninka haysto. Trump, saaxiib, ayaa si adag u weeraray gudoomiyaha Federal Reserve-ka Jerome Powell, ninka loo yaqaan, isagoo ku tilmaamay dumbskull ama qof caqli yar ama dumb guy weeye, nin doqon ah. Wuxuuna yidhi waa Trump hater weeye, waa aad buu Trump wuu neceb yahay buu yidhi Trump. Marka Trump wuxuu rabaa, saaxiib, inuu hoos u dhigo heerka dulsaarka.
Suu sheegay marka waxa ii badbaadisuu yidhaahday Maraykanka waxa badbaadiya 1 trilyan sanadkiiba faa'iidaya hadduu hoos u dhigo heerka dulsaarka interest rate-ka. Sidoo kale sahal madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu iska daayay fikirkiisa inuu xilka ninka ka qaado. Wuu iska daayay, waayo waxba kama qaban karo. By the way, ninkan Jerome Powell ama bangiga dhexayso ama waxa way Federal Reserve-ka, madaxweyne Trump awood uma lahan inuu xilka ka qaado. Waa nidaamka dimuqraadiyadda Maraykanka, waa cajiib weeye. Ninkan senatarada keli ah baa xilka ka qaadi karo. Ninkan saaxiibka aqalka Senate keliya baa xilka qaadi, weliba intay u codayaan bay xilka ka qaadi karaan. Madaxweynaha magacaabay, Trump baa magacaabay termka soo hortay 17ka, haddana xilka ma qaadi karo, waayo waa independent weeye mataqaana department, waa hay'ad ka madax bannaan waxa weeye nidaamka xukuumadda. Madaxweynaha go-aankooda gaari u gaara, awoodna uma lahan Trump inuu xilka ka qaado, laakiin keliya inuu soo jeediyo unbuu awood u leeyahay. Marka xilka ninka kama qaadi karo, Congresskana xilka waa ka qaadi kara, laakiin ninka inuu dembi gala maahan, si kale dee xilka loogama qaadi karo. Marka 2017 ilaa hadda ninkan wuu jooga Jerome Powell, inuu marka iska babarya maahane awood uma. Ninkan Jerome Powellka wuxuu go'aansado unbuu sameeyaa. Marka saaxibi, halkan waxaa ku jira sawir Maraykanka wuxuu hadda ku jiraa booska 35aad liiska heerarka dulsaarka bangiyada dhexe caalamka. Sawirkan saa ujeedaama World Central Bank rateska weeye. Maraykanka waa kana 35 buu ku jiraa, waa 4.5% weeye. Marka asaga in la jaruu rabaa meelahan la keeno, by the way, oo si uu lacag u save garayo. Wadamada Yurub baa hogaaminayo, Switzerland oo kale 0.2 number one bay ku jirtaa. Cambodia ayadana waa Asia, wadankan oo South East Asia ku yaala Cambodia waa 0.45%. Japan, Denmark, Seychelles, Taiwan, Botswana xataa ku jirto Afrikaanka ah. Marka yes, saas u kala horeeya. Marka asaga in lasoo joogo rabaa interest rate, laakiin ilaa hadda saaxiib waxba ka qaban layaa. Sidoo kale saaxiibka TikTok ayaa beenisay eedeyn la soo jeediyey. Ninkan congressmanka loo yaqaana Brad ayaa wuxuu eedeyn usoo jeediyey inay TikTok rabo inay iibsadaan meme coinka Trump, laakiin TikTok way kasoo jawaaba kana waxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan bay dhaheen, anagu ma iibsanin, waxaas waa sheeko. Ugu dambeyn saaxiibayaal, website-keena soo booqda geelacrypto.com. Newska meesha idiin soo gelinaa si maalinla ah iyo casharo badan oo artikalo badan oo information ku saabsan, muuqaalo badan baa ku jiro. Waa laga faa'iidaysto website-ka idinka idiin qornay, everything ku jira. Sidoo kale dadkuna exchanges iska diiwaangeliyaan, page-kana kusoo darnay exchanges. Markaad tagtid waa recommendation aan la sameynay exchangeada qaar aan partner la noqonay. Halkan baad iska diiwaangelin kartaa, waa kana daarta Binance linkigan, Bybit iyo mashruucan cusub Mining Race waana kasoo heli doonaa margooni. Mashruuc muhiima weeye oo bitcoin mining ah aan ku biiray labadii bil u dambeysa ku jiray, faa'iidana waa ka hayaa. Markaan ka faa'iido muuqaalka aan si fiican aan waxa lacag badan ka helaa inaan idinka ila wadaaga. Qofkii rabo wuu iska diiwaangelin karaa, waa Mining Race weeye. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.